Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo bartilmaameedka koowaad u ah ciidamada Ruushka ayaa dalka isaga baxay maanta. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay warshadda nuclear-ka ee Zaporizhzhia, taasoo ah warshadii nuclear-ka ee ugu weyneed Yurub, waana warshadii labaad oo ay qabsadaan ciidamada Ruushka ee howlgalka ka wada gudaha dalka Ukraine. Barnaamijkeena imtixaanaha sirdoonka ee siyaasadda ayaan ku eegi doonaa qaabka uu u socdo howlgalka ciidamada Ruushka maalintii sagaalaad iyo sababta madaxweyne Vladimir Putin u bartilmaameedsanayo warshadaha nuclear-ka Ukraine iyo halka uu ku sugan yahay madaxweynaha Ukraine oo la sheegaya in uu dalka ka cararay. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeenoo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda Facebook iyo YouTube, lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Kulanti wacan mar kale daawada. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa u cararay dhanka dalka Poland, sida uu sheegay afhayeenka baarlamaanka Ruushka Volodin. Dhowr wadan oo reer galbeed ah ayaa walaac ka muujiyay badqabka madaxweyne Zelensky, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay in Paris ay diyaar u tahay in ay caawiso. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale kula taliyay madaxweynaha Ukraine in halkaasi laga soo badbaadiyo, balse madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waa uu diiday in halkaasi laga saaro oo waxa uu ugu jawaabay: "Uma baahni in aniga la i badbaadiyo ee waxaan u baahanahay taageero ciidan." Maalmihii lasoo dhaafay, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo taagan wadooyinka caasimadda Kiev ayaa iska soo duubayay muuqaalo gaagaaban, isaga oo soo tebinayay xaaladda dalku hadba uu marayo iyo in uu ku sugan yahay weli caasimadda. Warkan oo maanta barta Telegramka uu ku daabacay afhayeenka baarlamaanka Ruushka ee ah in uu madaxweynaha Ukraine dalka ka cararay, weli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wax jawaab ah kama uusan bixin. Dab xooggan ayaa ka kacay dhismo tababar oo ku yaala warshadda nuclear-ka, waxaana lagu guuleystay in la damiyo, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ah ee Ukraine. Warshadda oo sameysa 25% awoodda korontada Ukraine ayaa ku taala daanta webiga oo 700 oo kiiloomitir koonfur bari kaga beegan magaalada caasimadda ee Kiev. Hay-adda caalamiga ee quwadda atomikada Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qalabka muhiimka ah ee warshadda tamarta nuclear-ka ee Ukraine aysan wax dhibaato ah ku yeelan dhacdadaasi, mana jiraan wax isbeddel ah oo ku yimid heerka shucaaca nuclear-ka. Maamulka Ukraine ayaa sheegay in dabka ka kacay goobta uusan saameyn ku yeelan qalabka muhiimka ah, shaqaalaha warshaduna ay qaateen tallaabooyin lagu badbaadinayo warshadda, waana lagu guuleystay. Ma jiro wax isbeddel ah oo laga soo sheegay oo ku yimid heerka shucaaca warshadda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda Ukraine. Goor sii horeysay, muuqaal laga duubay warshadda ayaa sidoo kale muujinaya qiiq ka kacay meel u dhow dhismo shan dabaq ah oo ku yaala xarunta warshadda. Magaalada dekedda leh ee Mariupol ee ku taala koonfurta Ukraine ayaa waxaa weli ku socda duqeymo xooggan. Ku-xigeenka duqa magaalada Mariupol ayaa hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO ka codsaday in ay ciidamo u soo diraan dalka Ukraine, isagoo sheegay in Ruushku aanu joogsan doonin ilaa uu dalka Ukraine ka dhigo meel lamadegaan ah, shacabkana uu xasuuqo. Waxay u egtahay in madaxda NATO aysan fahmin in Putin uusan joojin doonin duulaanka. Madaxda NATO way baqayaan, tani waa wax aad looga xumaado, ayaa uu yidhi. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka boqortooyada Ingiriiska ayaa sheegay in duqeymaha uu Ruushku ku hayo warshadda nuclear-ka ee dalka Ukraine uu yahay weerar halis ah oo aan ka fiirsasho lahayn oo lagu qaaday goob nukleer ah, ayna tahay in dhammaan beesha caalamku ay si dhab ah u qaataan. Wadamo badan ayaa ka digay halista ka dhalan karta weerarada, waxayna sheegeen in ay saameyn weyn ku yeelan doonto midowda reer Yurub. Ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa dhankiisa ku baaqay kulan degdeg ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku yeelanayaan magaalada New York. Dhanka kale, madaxweynaha Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in howlgalkiisa khaaska ah ee militarigiisu ka wadaan gudaha dalka Ukraine uu u socdo sidii loo qorsheeyay. Madaxweyne Putin ayaa sheegay kadib markii warbaahinta reer galbeedku ay tebisay in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la'aan ah. Khudbad laga sii daayay telefishinka dowladda ayuu ku eedeeyay ciidamada Ukraine in ay afduubteen kumanaan dad ajaaniib ah ayna u isticmaaleen dadka gabaad ay xabadda isaga dhigaan. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Ruushka iyo Ukraine ay ahaayeen hal dal, uuna burburin doono kuwa kasoo horjeeda ee reer galbeedku ay abuureen. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in shaxda madaxweyne Putin ay qayb ka tahay in marka hore uu la wareego guud ahaan warshadaha nuclear-ka Ukraine, maadaama dagaalweynaha laga baqaya ee kani bilowga u yahay uu noqon doono mid nukleer ah. Waana sababta madaxweyne Putin uu heegan u geliyay ciidamada Ruushka ee nuclear-ka.
Vladimir Putin ayaana horey ugu dhawaaqay in ciidamadiisa hubka nuclear-ka ay heegan galaan. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa sheegay in dagaalka saddexaad ee caalamka uu noqon doono mid laysu adeegsado hubka nuclear-ka. Dukumiinti sanadkii 2020-kii si qarsoodiya lagu helay oo lagu magac daray mabaadi'da aasaasiga ee siyaasadda dowladda federaalka Ruushka ee ka hortagga nuclear-ka ayaa sheegaya in madaxweyne Vladimir Putin uu gaari karo go'aanka isticmaalka hubka nuclear-ka. Shandad yar ama boorsada loo yaqaano jacket ee saaran miiskiisa ama gacanta uu ku qaata madaxweyne Putin ayuu mar kasta oo loo baahdo ka ridi karaa, taasoo ku xiran taliska iyo shabakadda xakamaynta ciidamada istaraatiijiga ee Ruushka. Sida dukumiintiga uu muujinayo, jacket kuma jiro badhanka soo saaridda nuclear-ka ama laga gano, laakiin waxa uu gudbiyaa amarada kama dambaysta ah taliska dhexe ee militariga iyo shaqaalaha guud ee ciidamada. Putin ayaa dhammaadkii toddobaadkii hore ku dhawaaqay in ciidamada nuclear-ka ee dalkaasi la geliyay heegan sare. Maalintii xigtay, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda gantaalada nuclear-ka la geliyay waajibaad dagaal, taasoo caalamka qalqal ku beertay. Sirdoonka Mareykanka ayaa ku qiyaasay gantaalaha Ruushka ee nuclear-ka 5977 madax oo nuclear ah. Gantaalahan oo isugu jira noocyo kala duwan ayaana waxaa laga ridi karaa dhulka, maraakiibta quusta ee badda gunteeda hoose iyo diyaaradaha dagaalka. Putin ayaana ka qayb galay dhoolatus lagu tijaabiyey hubka nuclear-ka Ruushka 19-kii bishii aynu kasoo gudubnay, wax yar ka hor inta uusan amrin in ciidamadiisu ay gudaha u galaan dalka Ukraine, taasoo lagu tijaabinayay awoodda hubka nuclear-ka Ruushka. Dowladda Ruushka iyo Ukraine ayaa Khamiistii aynu kasoo gudubnay ku heshiiyey fududeynta howlgallada gargaarka bini'aadanimo si loo caawiyo dadka rayidka ah ee ka baxsanaya duqeymaha Moscow ee galay maalintii sagaalaad. Wadahadallada oo ka dhacay meel qarsoodi ah ayaana Ruushku waxa uu sheegtay in ay natiijo muhiim ah kala kulmeen, halka Ukraine ay dhinaceeda sheegtay in fahankeeda wadahadallada ay ahaayeen caawinta dadka caadiga ah ee reer Ukraine, laakiin aysan ka soo bixin natiijada xukuumadda Kiev ay ka rajaynaysay Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaana sii wada hareereynta ay ku hayaan magaalooyinka waaweyn oo ay ku jirto magaalada dekedda ee Mariupol oo ah dekedda ugu weyn bariga dalkaasi, taasoo ay ku socoto duqeyn culus oo aan kala joogsi lahayn oo sababta in ay korontada iyo biyuhu ka go'aan magaalada. La taliyaha amniga madaxweynaha dalka Ukraine Master Mikhail ayaa sheegay in ay dhici karto in si ku meel gaar ah dagaalka loo hakiyo goobaha cayiman inta lagu jiro daadgureynta iyo gaarsiinta gargaarka bani'aadanimo oo ay ugu horeyso raashinka iyo daawada. Kumanaan kun ayaa loo malaynayaa in ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu weynaa ee lagu qaaday dalka Ukraine tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, kaasoo abuuray in ay 1 milyan oo qaxooti ah ay ka barakacaan. Sidoo kale, dhaqaalaha Ruushka oo hoos u dhacay iyo cabsi laga qabo in iska horimaad ballaaran oo gobolka ka dhaca uu halkaasi ka qarxo. Wareegga saddexaad ee wadaxaajoodka ayaana la filayaa in mar kale la isugu soo laabto. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen. Intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkeennii taxanaha sirdoonka ee siyaasadda uun ku eegaya dagaalka Ukraine. Fadlan like saar bartayda Facebook iyo YouTube si aad ula socoto barnaamijka taxanaha sirdoonka ee siyaasadda maalin walba. Mahadsanid.